Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa ay mar kale kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 3 bisha Abriil sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad ee maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa ka horreeyay barnaamij kale oo aada u xiiso badan. Waa daawan kartaa, wuxuu ku jiraa Facebookgeena iyo YouTube-keena. Waa goobaha nuclearka jeegaxiirka oo Maraykanku basaasay, kadibna tii ka raacday la ogaa. Haddaba barnaamijkaas aada u daawan doontaan, halkaa buu ku jiraa. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa, waana barnaamijkii labaad ee maanta oo Isniina, doorashada waddanka Turkiga, ololihii doorashada oo soo kululaaday, Erdogan oo dhowr dhibcood mar kale ka helay mucaaradka, isagoo ku digtay shalay isu soo bax ka dhacay magaalada Istanbul. Haddaba nimankii mucaaradka ah oo iminka xaaladoodu ay aada u liidato iyo Erdogan oo xaalkiisa uu saro marayo. Haddaba sheekooyin cajiiba ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta jecel inay la socoto doorashada Turkiga ayaan barnaamijkan ugu talagalay. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan laga siiyey shirkadda xawaalada Safari Remit. Xaruntooda waa UK, adeegaduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Waxaynu kaga hadlaynaa ololaha doorashada oo meeshii ugu kululayd maraya. Bil iyo wax yar ayaa ka dhiman doorashada madaxweynaha Turkiga. Sanadkan doorashada madaxweynaha Turkiga aad bay xamaasad u leedahay. Dowlado waaweynaa ku jira, Maraykan, Yurub, wixii oo dhan waxaa laga soo horjeeda Erdogan in la rido. Erdoganna shacab badan buu haystaa, taageerayaal badan buu haystaa. Waxaa lagu tuhmayaa weliba saaxiibo dowlado waaweyn. Nimankan Maraykanka markuu xagga kale kasoo jeestay, Shiinaha iyo Ruushka iyo iyaguna inay Erdogan xaggiisa soo mareen. Waxyaabo badana isku qasan sanadkan. Dadka muslimiinta ee dunida joogana waxay mar walba u duceeyaan Erdogan, waayo kuwa kasoo horjeeday rabaa xukunka Turkiga inay qabtaan kuwa diin shaqa kule maaha. Waa calmaaniyiin, waa kuwa nimankan gaalada ah ku xiran, waa niman waddankaas inay bohol ku ridaan rabaa, sida in badan oo naga mid a ay aaminsan yihiin. Haddaba sheekadoodii hadda ayaa ceebtoodii bannaanka soo baxday. Ceeb weynaa dhacday shalay. Shalay waxaa Istanbul lagu abaabulay isu soo bax weyn. Taageerayaasha madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Istanbul isugu soo baxay. Duqa magaalada Istanbul ayaa waxa uu soo qaaday hadiyad salli lagu tukado, salliga sijaayadda salaada lagu tukado ayaa Erdogan loo dhiibay. Sawirkaan idin tusinayaa. Sawirkan wuxuu muujinayaa duqa magaalada Istanbul oo salligii salaada siinaya Erdogan. Sababaa ku jirta marka salliga salaada markii la siiyey, Erdogan khudbaduu jeediyey. Wuxuu yidhi: "Waa tukanaynaa sijaayadda iyo salaada aan ku tukano, waa ixtiraamaynaa, waa ku tukanaa. Waxaan rajaynaynaa sijaayadan maalinta 15-ka, haddii Alla yidhaahdo, bisha May inaynu salaadu shukri ku tukan doono." Sijaayadan iyo waxa kan iyo maxaa loo keenay? Sawirka ninka Maraykan iyo Yurub ay wataan oo la yidhaahdo odayga waayeelka oo Kamaal Kılıçdaroğlu la yidhaahdo, odogaas baa waxaa warbaahinta qabsaday saacadihii lasoo dhaafay, isaga iyo xubno la socday oo mucaaradka ah oo masaajid booqday, masaajidkii kabahoodii la galay. Marka meesha waxa laga soco, waxa laga xisaabtabaa arka. Macnaha sijaayadda ixtiraamkeeda iyo masaajidka iyo meesha lagu dukanayo ninaanba ixtiraamin oo kabihiisa ku gelaya oo salaad aan shaqo kula waxaan arkay mataqaan.
Ilaah baan ku dhaartay, waxaa arkay nin wariyaa oo dhaha waxaa iga taalla intaasoo milyan oo lacagta Turkiga ah haddii la arkuu yidhi Kamaal Kılıçdaroğlu oo faataxada inta soo bilaabo dhammaynaayo. Markaasuu yidhi ninkaas bilaa calaykum see waddanka loogu dhiibaa? Ninkaas waa ninkii sheeganaya shiicaan ahay, calawiyaan ahay, nebiga waxaan ka soo jeedaa dadkiisa. Hatee kasoo jawaabeen khuraafaad wax ka jira lama arko. Haddaba aidi tuso sawirka laga soo qabtay isaga iyo xubnihii la socday ee masaajidka kabahoodii ku galay. Masaajidkay kabahoodii ku galeen. Ixtiraam ma jiro. Waa niman yasaariyiina calmaani ah. Waddankaas hadday qabsadaan, waddankaas inay baabi'iyaana loogu talagalay, diinta dadka meel xun ka geeyaan, waddanka fasahaad ku ridaan. Da-daasuu jiraa, 70 sano jir waa. Maxaa ku wata waxaas? Ninkaasaa markaa shalay waxaa qabsaday Erdogan warbaahinta dhan, dadkii xataa mucaaradka ahaa ee Erdogan isaga soo horjeeday ee laakiin muslimiinta Turkiga waa muslim mog, dadkii muslimka ahaa ee Erdogan necbanaa xataa Erdogan ay taageereen. War ninkan intuu noo wada ay dheen hadda masaajidda kabaha la galay, maxaa kusoo xoogu keeni doonaa? Muxuu samayn doonaa? War ninkan yaa naga qabta. Marka waxaan leeyahay garaafka koroo u kacay Erdogan, meeshii uu taagnaa wuu kasii sare kacay, taageerayaal badan oo helay. Ilaahu run ka dhig, ilaahu Erdogan guusha sii, soo duceeye. Marka telefishinka Aljazeera ayaa warbixin aad xasaasi ah ka qoray sida ay wax u dhaceen. Aidi tuso sida wax u dhaceen iyo sida uu wax noogu sheegay iyo sida ay meesha wax uga dhaceen gelinkii dambe ee maalintii Axadda ee shalay magaalada Istanbul xaafad ka mid ah. Aljazeera waxay leedahay wuxuu u hadiyadeeyey duqa magaalada Istanbul Bagcilar ninka la yidhaahdo sajaayad salaada ah ayuu madaxweynaha Erdogan markaa uu u hadiyadeeyey. Arrintan waxay dhacday kadib markii isu soo bax ka dhacay magaalada qeyb ka mid ah gelinkii dambe ee Axadda, halkaasoo lagu soo bandhigay sawirada musharaxa ninka la yidhaahdo Kamaal Kılıçdaroğlu oo kabihiisa kula taagan sijaayadda salaada gudaha masaajidka. Halkaasaa marka la isku helay xaal halkaasuu maraa jecliyaa uu dhihi jiray odayaan saaxiibanahay markay qolo saasan oo alaab wuxuu rabo meesha uu ka arko nimankii marka inay soo baxday waxoodii qishkoodii soo baxay oo waxoodii soo baxeen, Erdogan wuu ku raaxaystay. Markaasaa dadkii oo dhan sacabka waxa meesha ka dhacay sijaayadda ninkii wuu isku qoladii mucaaradka way yaaban yihiin. Haddaba xaalka halkaasuu maraa, sidaasaan idinkula socodsiin doonaa ololaha doorashada oo soo xoogeysanaya Turkiga. Waxaan rajeynaynaa inuu insha Allah sidaan markii horeba ugu ducaynay haddana ugu ducaynaynaa Erdogan inuu soo baxo. Adinkana soo qora aragtidiina iyo fakarkiina. Nimankaas masaajidda saas ku ixtiraam maaragtay kabaha ku galaa, ixtiraam la-aanta ku sameynaa, diinta saas ku sameynaa, waddankaas weyn ee Turkiga oo qiimo weyn dalalka Islaamka iyo muslimiinta ugu fadhiya ma lagu aamini karaa? Ilaahu nimankaa ka qabo. Soo duceeya adinkana. Barnaamijkii waa naga intaa. Fadlan barnaamijyada share garay, like saar haddaad nagala socoto Facebooka, haddaad nagala socoto YouTube-kana fadlan subscribe saar, like-na saar. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijyo kan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Barnaamijkan waa kii labaad. Barnaamijkan hadduu dhammaado, fadlan barnaamij hore oo waxaa jira aada u xiiso badan oo ku jira Facebookgeena iyo YouTube-keena, kaasna waa daawan kartaa. Dayax gacmeedyada Maraykanka ayaa waxay basaaseen goobaha nuclearka lagu tuhmayo ee jeegaxiirka Kuuriyada Waqooyi. Wixii ka raacay halkaas marka ka daawada. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.